Kelmaddan iska ilaali, walaal. Ilaahayna waa kelmadda ugu neceb yahay uu bani aadam ku dhawaaqo, jala jalaaluh. Kelimaadkan dadka badankoogu ma fahansana, laakiin waa kelimaadka ugu badan ee maanta adeegsanayaan. Awalan, nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kalena, walaalayaal, share-ta iyo like-taad saaraysa, insha Allahu tacala, intaynaan gudagelin warkan idiin soo wado. Saa daraaddeed, walaalayaal, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Abqadu alkalaami ila Allah." Ilaahay agtiisa kalaamka loogu neceb yahay waxa weeye waa addoonka oo qof ku idhaahda, "War Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah," oo qofku ku idhaahdo, "Calayka nafsak," naftaadu ha kugu filnaato. Xaqii buu radinayaa. Ittaqullah baa lagu yidhi, odhan maayo, "Waayahay walaal, Ilaahay waan ka cabsanaya." Wuxuu leeyahay, "War yaa ii kaa dirsaday? Naftaadu ha kugu filnaato," buu leeyahay. Addoonku uu radinayaa isagoo nasteexadii loo nasteexaynayay celinaya. Ilaahay agtiisana kelmaddaa baa loogu neceb yahay, walaalayaal. Ilaahay waa kelmaddu ugu neceb yahay wey addoonka uu ku dhawaaqo. Wuxuu leeyahay, isagoo iskibrinaya buu leeyahay, "War ani layma kaa dirsanay, adu naftaada ka shaqee, maxaad iiga sheegaysaa Ilaahay? Adba Ilaahay ka cabso." Jikaar buu ku celinayaa. War waxa lagu yidhi waa Allah ka baq, ittaqi illaah baa lagu yidhi, maxaad la kibraysaa ood la qooqaysaa? Kelmaddaa iska ilaaliya, walaal, ummaddan aynu gaadhsiina. Wasalaamu calaykum waraxmat.